Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale oo idinka iman doona xarunta TV-ga Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi idmo waxaa idinla wadaagi doontaa anigoo ah Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorkaroon ee aanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah: Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil ayaa waxa uu iska casilay xilkii uu kaayay xisbiga Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa xildhibaan Siciid Cilmi Roble waxa uu ugu baaqay inuu soo galo xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta ay isku ardaaga yihiin xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa waxay sheegeen inay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani xaal ka siinayaan hadal ka soo yeedha xildhibaanka. Daawadayaal, sidoo kale waxaanu warbixin idinka diyaarinay dhibaatada xadhkaha leydhku ay ku hayaan caasimadda magaalada Hargeysa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhowaan loo doortay golaha wakiilada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkii haatana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.